Halkani waa Wadani News.
Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo gaaray magaalada Garowe si ay ugu qayb galeen calaamasaarka madaxweynaha Puntland ee Dani.
Iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaar gelbinta la odhan karo madaxweynaha cusub ee la doortay.
Aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idiin hambalyeyn.
Ammaanka Garoobena maanta sare ayaa loo qaaday, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay inta u dhexaysa madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha magaalada. Xildhibaan ka tirsan waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka magaalada Beyruud waxay ugu qayb galayaan shir lagu hadlayo Baarlamaanka Carabta.
Waa forum lagu soo bandhigo macnaha waxqabadka iyo sidii looga shaqeeyay oo la isugu aadiyey qorshaha qaran iyo SDG ga, macnaha National Development Plankeeni iyo SDG ga sidii la isugu soo aadiyey. Dowlad walba waxay leedahay qorshe howleedkeedii, hadday ahaan lahayd ka baarlamaan ahaan iyo hadday ahaan lahayd xukuumad.
Guddiga uu xil saaran caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo ka digay in munaasabadda loo bedelo arrimo siyaasadeed iyo ujeedooyin gaara oo laga faa'iidaysanayo. Maraykankana waxa uu joojiyey shaacinta khasaaraha ka dhasha duqeymaha uu ka geysto Soomaaliya.
Meeshaan waxaa yaalay qashin aad u fara badan. Waxay ahayd meel qashinka lagu shubo. Annaka ma nihin hay'ad, ma nihin NGO-na, ma nihin dowladna, ma nihin. Laba laba dollar contribution ay iska aruuriyaan hawshaan ku qabtay.
Aniga horta maanta waxaa gurigeyga iga soo waday oo shaqadeyda iga soo waday oo dana badan aan qamsan rabay aan u soo baabi'iyey inaa meeshaan caloolxumada iyo wasaqda taalla magaalada aan fiirsan waayo.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Kooshin magaalada Beledweyne oo sameeyey ololo nadaafadeed oo dib lagu soo celinayo bilicda xaafadda. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan shaqaalaha Maraykanka laga soo saarayo Venezuela.
Master Xogside, maxaa cusub?
Haa, adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Oo muxuu ahaa? Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale jimco wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad Jamaadul Awal 1440 Hijriyada. Dhanka kale 25-ka bisha koowaad Januari 2019. Intaad maqasheen waa qodobada warkayaga galab raadiyaha Mustaqbal ugu doorkaroon. Anigu waa Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda uu tago magaalada Garowe ayaa gaaray magaaladaasi. Dhanka kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa gaaray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa gaaray xubno siyaasiyiin oo qaarkood mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale ammaanka magaalada Garowe ayaa sare loo qaaday, waxaana ciidan dheeraad ah la geeyey inta u dhexeysa madaxtooyada Garowe oo isticmaalayaan madaxda magaaladaasi ku wajahan. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku-xigeenkiisa Karaash ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxa ayna sheegeen madaxdu inay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland oo maalinta beriya lagu wado in lagu caleemasaaro Garowe.
Aada waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, soo dhoweynta qadarinta iyo xushmadda mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Garowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaar gelbinta la odhan karo madaxweynaha cusub ee la doortay.
Aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashada ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shicibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeyno, farxaddaasna La qaybsanno. Safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta imaanno magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaanno caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno nagulana soo dhoweeyo. Sharafay noo tahay, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay walaalaheen imaanshihii aan nimid, si kalsooni leh ayaan ku nimid. Waxaan u nimidna waxaa weeye caleemasaarka madaxweynaha.
Shalay waxaa Garowe gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee la filayo inay caleemasaarka Madaxweyne Deni ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale. Amniga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa inuu maanta gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka socda golaha wasiirada Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa gaaray mas-uuliyiin badan oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo taageersan dowladda, iyaga oo dhammaantood ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Deni.
Wararkaasi Garoobe waxaa toos kala socon kartaan hadba wufuudda sida ay u gaaraan mustaqbalradio.net. Isla wararka Puntland intaan ka bixin, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka mid ah guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in aan ogolaan doonin in arrimo siyaasadeed iyo ujeedooyin gaar ah looga faa'iidaysto xafladda caleemasaarka Madaxweyne Deni. Wasiirka warfaafinta oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garoobe waxa uu sheegay in la soo dhoweynayo martida halkaa tagtay, si martinimo ku jirtana iyana ay kaga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee lagu casuumay. Cabdi Xirsi Cali ayaa sidoo kale sheegay in aanu dowlad goboleedka Puntland aanu yeeli doonin in magaalada Garoobe xubnaha isugu tago ay isku farfiiqaan, gaar ahaan xilliga khudbadaha madaxdu halkaa ay ka jeedinayaan. Waxa uu tilmaamay in guddigu ay diyaariyeen habkii mas-uuliyiinta dowladda iyo xubnaha ka soo horjeeda siyaasad ahaan ay u khudbeyn lahaayeen, maadaama magaalada Garoobe ay ku wada sugan yihiin xafladdana lagu caleema saarayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo beri dhacaysa lagu casuumay xubnahaasi in ay ka qayb galaan. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay joojinayso shaacinta khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka geystaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa arrintan waxa uu sheegay in ujeedka laga leeyahay ay tahay in xilliga ay wada howlgalayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlgalaan ogolaanshiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Maraykanka oo xogta ay wadaagaan. Arrintaas iyadoo laga duulayo natiijada ka soo baxda duqeymahooda, waxa uu dowladda Maraykanka ay sheegtay in loo daynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay inay guud ahaan joojiyeen shaacinta khasaaraha ka dhashay weerarada ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay xoojin doonto duqeymaha, taasoo beddelkeeda dowladda Mareykanka ee shaacinta khasaaraha u deysay dowladda Soomaaliya, maadaama xilliyada ay dhacaan duqeymaha labada dhinacba ay soo saaraan warar iskhilaafsan. Afhayeen u hadlay taliska ayaa shaaciyey in tallaabadan ay timid kadib markii kulamo kala duwan ay yeesheen madaxda ugu sarreysa ee taliska Africom. Howlgallada Mareykanka ayaa inta badan waxaa ka qayb qaata ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Afhayeenka u hadlay ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay shaaciso khasaaraha weerarada Mareykanka ee Soomaaliya ka fuliyaan ay ka dhalan karto inay xoogeysato wada shaqeynta taliska iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana intaasi ku dareen in Mareykanka mar dambe uusan shaacin doonin weerarada uu ka geysto Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ay shaacin doonto weerarada Mareykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole waa golaha shacabkii aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Bayruut ugu qaybgalaya shirka baarlamaanada Carabta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xubnaha ugu qaybgalaya laba ka mid ah waxay ka socdaan golaha shacabka, halka xubin ka socta golaha aqalka sare iyana ay ka qaybgalayaan shirkan oo aragtiyo laisku dhaafsanayo. Yaxye Maxamuud Maxamed.
Magaalada Beyruud ee caasimada dalka Libnaan waxaa maanta lagu soo xirayaa shirka baarlamaanada dowladaha Carabta oo dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa aqal ay ku matalayaan.
Shirka baarlamaanada wadamada Carabta oo shalay furma ayaa lagu arinsanayaa qorshaha fog ee 2030-ka ee wadamada soo kobcaya, sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ah iyo dhismaha wadamada Carabta iyadoo loo marayo baarlamaanada. Shirkan waxyaabaha kale ee loogu hadlayo waxaa ka mid ah isku duwidda qorshe howleedyada labada gole ee dowladda, waa fulintii sharci dejintii iyo sidoo kale horumarinta amniga iyo dhaqaalaha wadamada Carabta. Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo sanadii labaad ka qaybgalaysa Mustaqbal ayay ugu warantay siduu shirkan u socdo.
Wuu noo bilowday ilaa berri waaye, waa 2 maalmood waaye. Waa forum lagu soo bandhigo macnaha waxqabadka iyo sidii looga shaqeeyay oo la isugu aadiyey qorshaha qaran iyo SDG, macnaha National Development Plankeeni iyo SDG-ga sidii la isugu soo aadiyey. Dowlad walba waxay leedahay qorshe howleedkeedii, hadday ahaan lahayd ka baarlamaan ahaan iyo hadday ahaan lahayd xukuumad. Annaka mowqifkeena wuxuu ahaa oo xildhibaanadii maanta isugu yimiday oo ka socday wadamo badan oo Carbeed loogaga hadlay waxay aheeday maxay tahay qaybta uu ku leeyahay baarlamaanka markii loo fiiriyo ajandaha 2030-ka, kaasoo wax badan runtii ka hadlaayo oo ah in la helo biyo nadiif ah, in la helo amni, in la helo waxbarasho, in ay gabdhihii helaan isbitaalaad ay ku dhalaan, sidii loo horumarin lahaa jidadkii. Waxaasoo dhan maxaa laga qabtay, maxaa laga samayn karaa, iyadoo xataa ay ku jiraan wadamo sida annagoo kaleeto dagaal kasoo kabanaya ka imaanayo. Baarlamaanka shuruucaha uu fulinayo iyo bajetka sanadka oo la ansixinayo ay isku xiran yihiin, ma isleeyihiin? Taasaa looga doodayo oo looga hadlay maanta.
Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali waxay sheegtay in sanadan ay weydiiyeen xildhibaanada kale ee wadamada Carabta ee kasoo qaybgalay shirka waxyaabaha u qabsoomay sharciyada ay ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegtay inay warbixin dhammaystiran ka siisay xildhibaanada kasoo qaybgalay shirkan wadamada Carabta ee Lebnaan lagu soo xirayo maanta.
Markana Beledweyne, qaar ka mid ah shacabka xaafadda Kooshin oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne waxa ay sameeyeen ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada kadib markii qashin laga qaaday xaafadaha magaaladaasi lagu daadiyey. Waxa ay dadka hawshan ku guda jiray ay sheegeen in goobaha ganacsiga ee xaafadaha kale magaalada Beledweyne laga soo qaado, balse hadda ay go'aansadeen in ay dib u soo celiyaan bilicda magaalada oo u muuqatay maalmihii lasoo dhaafay mid qashin uu buux dhaafiyey qaybo ka mid ah xaafadaha iyo waddooyinka. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Shacabka ku nool xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa sameeyey olole lagu soo celinaya bilicda xaafadda, waxaana ay sheegeen in aysan jirin cid ka caawisay in ay qashinka ka qaadaan wadooyinka dhex mara xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Magacayga waa Qadar Ibraahim Shariif. Saaki subaxii waxaan olole nadaafadeed oo baaxad weyn ka sameynay xaafadda Kooshin, gaar ahaan xarunta Daraawiishta. Sidaad ka warqabtaan, meeshaan waxaa yaalay qashin aad u fara badan. Qashinkan sida aan ka warhayno oo dadka goobtan ku sugan badankood ay noo sheegeen, waxaa laga keeni jiray xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin. Waxay ahayd meel qashinka lagu shubo. Marka dhinacan aad fiirsaan, waxaa lagu gadaa hilibkii Beledweyne ay quudan jireen iyo qudaartii. Marka isma keenaysa meel qashin ay yaalaan in hilib iyo qudaar lagu gado. Dhankan kale wuxuu kaabiga ku hayaa meeshaan qashinka ay yaalaan isbitaalkii weynaa ee Beledweyne oo dhalin kara cudurro inaan meeshaan ka qaadno. Annaka ma nihin hay'ad, ma nihin NGO-na, ma nihin dowladna, ma nihin. Laba laba dollar contribution ay iska aruuriyaan hawshaan ku qabtay. Waxaan kaloo u soo jeedinaa dadka meeshaan qashinka ku shubo inay ayagana ka fiirsadaan meelahay qashinka ku shubayaan. Waxay awoodaan in magaalada duleedkeeda ay geeyaan, god ay qotaan, ku shubaan, kadibna ay gubaan. Dadka meeshaan ku ganacsan waxaan ka codsan lahay dadka qashinka ku shubaa inay iska qabtaan, sababtoo ninka qashinka meeshaan ku shubaa gurigiisa waa nadiif, meesha uu ku shubaan waa bartamihi magaalada Beledweyne. Waxaan idinka codsan lahay inaan u istaagno inaan deegaankeena quraxsanno.
Aniga horta maanta waxaa gurigeyga iga soo waday oo shaqadeyda iga soo waday oo dana badan aan qamsan rabay aan u soo baabi'iyey inaa meeshaan caloolxumada iyo wasaqda taalla magaalada aan fiirsan waayo. Naag walibana sidaa aniga u taaganahay inay usoo istaagtaan rajaynaya, siday gurigeeda u nadiifsan lahayd inay magaalada u nadiifiso, tan caafimaadka, tan caruurteeda, tan bilicda magaalada inay naag kasta ka shaqayso aan aniga ku baraarujinaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Barnaamijka aan saaki aan meeshaan ka qabanay markhaati waxaa ka indhihiinaad ku aragtaan. Barnaamij nadaafadeeda ka jiray meesha mujamaca, qashin aad noo dhibo, ur badan, xaafaddii xataa fayras ka qaaday. Macnaha qashinkana intuu kuu jira ayuu cudur kuu jiraa. Marka dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa xaafadda Kooshin ama gaar ahaan degmadan Beledweyne inay xooggooda ku tabarrucaan. Magaalada waa magaalada u dhalateen, cid qashinkaa qaadaysa ma laha, cid isku halaynaysana ma laha. Maalkoodii muruqooday maaragtay ay geliyeen. Macnaha marka hore waxaa la sameeyaa waxa la yidhahda reintegration. Marka idiin soo gaabiyo, flowing water make standing move, Biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Wareer Kooshinow, waxaad indhaha u tihiin ama miraayadii beledkaad tihiin dhallinyarayay. Maxaan ku idhaahdaa, xaafadaha kale waa idinku daya doonaan. Meesha lacag lasa siinaa ma jirto, lacagta jeebkiinnay ku jirtaa, nagu dastaana kuwa kale. Farriin waxaan u diraa qashinka dhallinyarada, hadday idinku aragto waa idin ganaaxaysaa. Haddaaba idiin sheegaaba, ganaaxaad ka qaadaysaa, ciqaab xun baad ka qaadaysaa qofka qashinka halkaas ku soo shubo la arko. Qashinkaa dhibaatuu noo keeni.
Meeshaan waxa weeyaan iskuulkii hore Mujamac, xarunta Daraawiishta. Runtii waxaa ka muuqda wasaq aad u badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, saaka waxaa ku guulaysanay inaan yacni kii waxa waaye qashinkii aadka u badnaay aan ka qaadno oo waxa waaye aan nadiifino. Waxaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala inta dhiman waxa waaye fiyaalaha magaalada ah inaan nadiifino oo waxa waaye qashinkaasna aan ka qaadno. Inta yani kii waxa waaye qashinku kuu jiro, cudurka kuu jiraa. Xaqiiqatan annaga waxaa aad noo dhibtay in yani kii waxa waaye qashinkii iyo ganacsigii laysku dulhaayo.
Waxaan maanta joognaa xaruntii Daraawiishta ahayd iskoolkii Mujamac oo ololo nadaafadeed saaki aan u soo aadnay. Insha Allah waan ku guuleysan, alxamdulilah. Mana ahaan doonto shaqo inta bes ku eg, waxay gaaraysaa insha Allah afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Waxaan nahay dad iskood isku taagay inay qashinka nadiifiyaan ee ololo nadaafadeed magaalada ka wadaan. Gabar kasta oo ree Beledweynaha waxaan ku baraarujin lahay inay shaqadan iyadana dhinaceeda kasoo istaagto. Waa wax yaroo saacado koobana.
Qaarkood ayaa eedeyn u jeediyey mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne.
Hadda meesha aan taagannahay waxaa dhabarka dambe ka saaran isbitaalkii guud ee magaalada Beledweyne, dhinacan kalena waxaa saaran suuqii ugu weynaa ee hilibka. Runtii meesha hadda maantay waxa laga raraana waad arkahaysiin, qashinka ugu weynaa ayaa yeelay. Waxaana gaari doonaa dhammaan afarta xaafadood insha Allah. Meel walba meesha ka culayska badan tahay ayaanu ku hormari doonaa. Dowladda hoose waa dowladdii loogu talagalay inay hawshan hadda aan annagu aan qaba hayno oo lacagta jeebkayna aan ka soo bixinay aan ku qaba hayno ay ayadu ay qabato. Taas kumaysan guulaysan dowladda hoose, bacdama ay ku guul daraysatay marka aynan ku guulaysan u suurtagelin inay hawshaas ay qabato. Ayagu dadka iyo maxaa tiradahay dalka kaligood iskama lahan, waa dowlad.
Intii aan hawshan ku jirnay wax maamul dowladeed ah oo aan arag oo barnaamijka nagala qayb qaata ma jiraan. Waxa meeshaan aan ku qabannay waa wax $1 iyo $2 iyo $3 ay iska soo dhiibeen dhallinyaradii maanta hawshan fulisay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamooyinka xaafadda Kooshin oo ayaguna qaybtooda ka qaatay oo contributionka ee ololaha nadaafad saaka nagala qayb qaatay iyo dhallinyarada xaafadda Kooshin oo ayaga saaka doorkooda ciyaaray. Wax maamul ah, wax hay'ado ah, wax ganacsata oo barnaamijkan ka qayb qaatay ma lahan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay ku amartay shaqaalaheedii aan muhiimka ahayn inay ka soo baxaan dalka Venezuela, ha yeeshee ma xidhayso safaaraddeeda magaalada Caracas ee sida ay sheegtay wasaaradda. Madaxweynaha lagu muransan yahay Venezuela Nicolas Maduro ayaa Arbacadii sheegay inuu xidhiirka diblomaasiyadeed u jira Maraykanka, isagoo ka jawaabaya dhawaaqa madaxweyne Trump ahaa inuu aqoonsan yahay madaxweynaha golaha qaranka Juan Guaido uu u aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ee dalka Venezuela. Maduro ayaa ku amray diblomaasiyiinta Maraykanka in 72 saacadood gudahood dalka Maraykanka waa dalka Venezuela uga baxaan. Ha yeeshee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maduro uusan hadda lahayn awood uu sidaa ku sameeyo, shaqaalaha Maraykankana ama muwaadiniinta Maraykankana ugu saarayo dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay in shaqaale aan muhiimka ahayn ay soo saarayaan sababo amni awgii, islamarkaana muwaadiniinta kale ee Maraykanka ay si xoogan iyagoo feejiganna u joogaya dalka Maraykanka, balse tartiib tartiib ugu soo bixi doona dalkaasi. Muranka caalamiga ee ka taagan hoggaanka dalka Venezuela ayaa sii qoto dheeraaday Khamiistii kadib markii Shiinaha iyo Ruushka ay taageero muujiyeen madaxweynaha dalkaasi Maduro oo Maraykanka uu ka soo horjeestay.
Halkani waa Wadani News.